Ururka dhallinyarada ee magaciisa la yidhaahdo Bayfana waxay soo saareen bayaan nabadgelyo magaaladaasi Buuhoodle, sida uu ku soo waramayo Cali Dhegjar oo aalaaba nooga soo warama magaalada Buuhoodle.
Ururka dhallinyarada ee Bayfo oo ka mid ah ururada ka howlgala gobolka Cayn ayaa maanta waxay bayaan ka soo saareen xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Cayn. Sidoo kale mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa sheegay inay dhowaan gobolka Cayn ka bilaabi doonaan deeq waxbarasho oo bilaasha, taas oo dadka waaweyn waxa lagu bari doono. Waa sida uu maanta warbaahinta u sheegay gudoomiyaha ururkaasi Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Abgaal iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la Yuusuf Maxamed Xasan, waxaan guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Bayfo. Wuxuu ku saabsan yahay shirkan aan maanta qabtay jaraa'id nabadgelyada iyo horumarka gobolka Cayn. Waxaanu soo dhoweynaynaa wax allaale wixii wada nabadgelyo iyo horumar. Maadaama aan nahay ururka dhalinyarada ee Bayfo, waxaan ka shaqayn doonaa horumarka iyo nabadgelyada, maadaama dadka iyagu u baahan yahay horumar, nabadgelyo, waxqabsi. Waxaan dhowaan samayn doonaa mashruuc la yidhaahdo aanu dadka wax ugu qaban doono dhalinyarada waxbarashada ka dhacday, oo aan u samayn doono wax la yidhaahdo dugsiga farsamada gacanta, oo aanu tababar skill siin doono xirfadeed. Marka annagu shirka yagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaanu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Magaalada waxaa lagu soo kordhiyey wadooyin laami ah, isbeddel horumarineed. See waa arrimaha ururkiina?
Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan horumarada ee magaaladu gaadhay, sida laamiga, sida horumarka ka jira waanu soo dhoweynaynaa iyo wixii horumara oo dhan.
Ka urur ahaan annagu mar walba waxaanu garab taagannahay nabadgelyada deegaanka, mana doonayno wax qulqulada, mana rabno wax dhibaato inay deegaanka dhacdo aan ahayn maxay nabadgelyo. Nabadgelyada iyo horumarka ayaanu diyaar mar walba lanahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Guddoomiyahana aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijkan dhow ee uu soo waday ee wax lagu qaban doono dhalinyaradii ka dhacday aqoonta ee lagu sameynayo farsamooyinka gacanta. Waad mahadsantihiin.
Okay, gudoomiye, markaa barnaamijkaasi goorma laga yaabaa gobolka bilaabmo?
Dhowaan baanu furaynaa, waxaanu furaynaa sida ugu dhaqsaha badan baanu mashruuca furaynaa, si aanu dadkii waxbarashada ka dhacay aanu dib ugu soo celinno xirfad, si aanu ugu samayno ay ku shaqaystaan.
Buuhoodle waxaa ka muuqda horumar aad u xooggan. Horumarkaas waxaa weeyaan Ilaahay maadaa ka gaadhay, waxaa suurtageliyey hay-adaha caalamiga ah iyo bulshada ku nool deegaanka oo iska kaashaday. Marka horumarkaa deegaanka ka muuqda ee muddada badan ay u baahneyd Buuhoodle waa mid ay baahi weyn u qabtay, waxaana keentay oo suurtagelisay nabadgelyada Buuhoodle taalla. Mar haddii ay nabadgelyadu ay tahay muqadas oo ay tahay xubinta koowaad, waanu ilaalinaynaa. Cid kasta oo carqalad ku ah nabadgelyadana waanu ka hortegaynaa af iyo adinba. Midda kale, dadyagan ku baaqaya dagaalada iyo colaadaha, waxaanu leenahay tan wax colaadoo ka dhacaya ma jirto, waxaad waddana ma suurtagelayso. Tan ubadkayga iyo gaxantayda baa taallaa, mana suuroobiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, anigoo ku hadlaya ururka dhalinyarada Bayfo, waxaan soo dhaweynaynaa horumarka iyo nabadgelyada deegaanka Buuhoodle ka taaba qaaday. Waxay u baahan yihiin dadkani waxqabad iyo horumar in loo sameeyo. Haddaan nahay dhalinyarada, waxaan isu taagnay inaanu horumarka ka shaqeyno iyo nabadgelyada. Dhammaan bulshada reer Buuhoodlana inay taas ku far adeegaan ayaa looga baahan yahay dhammaantood.
Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.